Significant surge in pro-Somaliland social media activity from verified accounts in the United Arab Emirates has sparked international attention. This post emphasized Somaliland's stability and governance, with some influential commentators suggesting that formal diplomatic recognition from Abu Dhabi could be imminent. This follows a similar move by Israel in late 2025 and highlights Somaliland's reality on the ground.
Halkaa igu qabo muuqaalka, like saar, siina share garee. Kani waa war farxad leh oo 100% maalmihii ugu dambeeyey banaanka u soo baxaya oo warbaahinta Carabta, gaar ahaan dalkaasi Imaaraadka laga leeyahay. Warkaasi oo ahaa inuu Imaaraadku noqon doono dalka labaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena warbaahinaha alaaba ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in laba dali ay already ay qalinka ku saxeexeen Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsan doonaan, waqtigaa ay aqoonsanayaanna ay isla meel dhigeen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkani waxaa idinkula wadaagayaa xog aad 100% ummadda reer Somaliland ugu muhiima iyo sidoo kale maanta xukuumadda talada dalka haysa. Kani waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halka uu islahaa hee isagu waxaad iska dhigtaa ninka naxaya Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo hadal qabsaday aqoonsigii ay Israa'iil siisay isla Somaliland, in cabsi fara badan ay ka qabaan oo ay keeni karto islahe ammaan darro ka dhacda Jamhuuriyadda Somaliland, oo amniga Jamhuuriyadda Somaliland nin u baqanaya ayaa uu iska dhigayay. Balse talaba waxay ku caddaatay wuxuu afkiisa uu ka qirtay, isagoo welibana af qalaad ku hadlayo oo luuqadda internationalka ah ee Ingilishka, ayaa waxa uu si toosa u sheegay in dagaalka ka socda galbeedka Somaliland ee welina dabada laga riixayo sidii dagaalkaasi mar labaad loo horin lahaa amba intaasi uu kasii ballaadhan lahaa, ayaa uu si toosa u sheegay in 100% galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Awdal, in hee dagaaladaasi ay Soomaaliya ay dabada ay ka riixaysay, oo sida uu sheegay oo waxa uu yidhi 100% muuqaalkiisa waa idiin sii dayn doonaaye, oo waxa uu yidhi halkaasi dagaalo ayaa ka socda iyo hee amni darro. Sidoo kalena gobolka Sool iyo Sanaag maanta Somaliland ee gacan buuxda kuma hayso. Israa'iil waxa ay aqoonsatay isla beesha dhexe gobolada ay degaan, oo uu ka wado reer Shaqasaca gobolada ay degaan, laakiin Sool iyo Sanaag inay Isaaq degaan xataa ma aqaano. Weligiina waa nimaan hee cag soo dhigin. Muuqaalkiisa wax yar ila dhegeyso.
During the colonial period, as I said before, I mean, Somalia was colonized by French, British, and Italian at the same time. All they divided in 1884 in Berlin. So one of the region was colonized by the British, called Somaliland. In that region, there are three distinct clans: the eastern part, the middle, and also the western part. So in that region, it was very stable up to now. But to add this conflict by the Israelis will introduce a conflict within that region. For example, the eastern part of that region is called Sol and Sanaag. Now they fought and left from Somaliland anymore. They are no longer part of that administration. And also the western part are now also fighting. So it will simply introduce additional layer of conflict and will create more challenges. And also it will introduce more non-state actors or insurgents. Already we have Houthis in the northern part of Gulf of Aden. And sorry to say, but we might very soon see also another insurgent groups in the southern part of the Arabian Gulf. And that will create a complication in the navigation of that sea. And wherever the Israeli goes, I mean, there are a lot of other actors that will come against it. So it will introduce additional complexity and it will destabilize the region. And that will be very bad for the region because the region was trying to recover from the past 20 years of
Idabaa layidhi hadday dib leeyihiin dabadooda ayaa ay ku qarin lahaayeen. Isla amni darradaasi uu Somaliland uu leeyahay amni darro ayaa ka jirta iyo Sool iyo Sanaag maanta kama tirsana, iyo sidoo kale gobolka Awdal amni darro ayaa ka jirta oo gacanta Somaliland uguma jiro 100%. Waxa uu adduunka u caddeeyey Wixii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u sheegaysay ahaa in ay 100% Soomaaliya ay ka dambayso, ku lug leedahay dagaaladii ka socday ee ku bilaabmay xukuumaddii hore uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi ee ka bilaabmay barigaasi Sool ilamaa maanta, in ay welihe iyagu ay ka dambeeyaan. Sidoo kalena isla colaadii halkaasi gobolka Awdal iyo Selel ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland inay iyagu ay ka dambeeyaan, maantana ay usoo tafaxaydanayaan sidii ahayd ay usii horin lahaayeen. Balse waxa ayaan daraa maanta shacabkeennii, hadday yihiin odayaashii dhaqanka, hadday yihiin kuwii iyagu dadka hogaamin lahaa ee 100% bulshadani maanta isku hayn lahaa, in ay iyaga meegag ay isku sitaan oo ay reero ka sheekaynayaan. Waxaa la yidhi meediyaa ugu dambeeyey kaahee la sii sido Boqor Buurmadow wada ogsoonada maalin dhaweyd ku dhiqaystay Garxajis, haddana isla maanta sidani ayaa ahee u kaftamayeen. Waxaa 100% ku cadaynaysaa tani in odayaasha reer Sheekh Isaxaaq maanta ay taladoodii ay gabeen oo 100% ay noqdeen iyagu kuwa cumaamadii dhex qaatay siyaasadda. Sida halkani kaaga cad, waxay ku kaftamayaan in 100% baadhee laga qaado xukuumadaha. Waa Boqor Buurmadow iyo tiim kale oo Garxajisa.
Boqorku dowladaha fadhiisin buu ka qaadaa, malaa fadhiisinkii waa yara xumaadaye. Waxaan leeyahay Khadar iyo nimankii way kaceene, waa naga hagaajiyay arrinta dee.
Boqor fadhiisin fadhiisin iyo Khadarmee meesha ma qabatee. Taa waxaanu ka bixinaynaa xaal boqor oo golojooga oo wixii sii wata oo beeleed baan ka bixinaynaa.
Inaad hadda inaad Garxajiska hadal aan wanaagsanayn baad ku tidhi xaal bixi aw goorma inaad xukuntaan madhulba haddana qarankay caydayoo madaxweynihii bay caydeen, isna xaal ha bixinaya hadday ahayd soomaad garan. Horta xaal ma kala qaadano. Inaad fadhiisinkana madaxda waa laga qaataa fadhiisinka way ii garowday mar haddii golaha laga yidhi la kaalaya waxba aniga xaal hayga siiye ayaa.
Halkaa igu qabo Somaliland odayaasha dhaqanka ayaa ay 100% ay ka nooleed. Hore ayaa ay inoogu sheegeen isla Soomaaliya oo si toos ah inoo yidhaahdeen, isla welibana ninka Cabdishakuur la yidhaahdaa uu hore u sheegay si badheedha in odayaasha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland laga weeraro. Weerarkaasina inuu xaqiiqo ahaa ayaa 100% marba mar ka sii dambayse banaanka usoo baxaya. Waxay odhan lahaa odayaashaasi dhaqanka ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, adeerayaal, awowayaal, abtiyaal, isku noqda. Maanta ma tihidin kuwii iyagu dalkoodii ay soo dhisteen, ay u soo dhabar iyo laxaadba beeleen, dib iyagu lafahooda u cuni lahaa. Waxaad odhan lahaa bulshada hoggaan dhaqan ayaad u tihidiine, si sharaf leh hoggaanka dhaqan ugu ekaada oo arrimahani siyaasadda ka dhex baxa. Heer waxaad gaadheen xataa golihii deegaanka caasimadda Hargeysa aad siyaasad ahaan sidii la dooranayo idinku aad dooranaysaan adee aad isku haysataan maayar yaa noqonaya isla markuu Cabdikariin Mooge uu ka dego. Heerka noocaasa waxaa idin gaadhsiiyey wax kale maahan, waa hunguri iyo siyaasad. Ka maanta adduunyadii ay noo soo jeedo oo Ilaahay dhulkeenna uu ka dhigay dhulhe istraajiya 100%, maantana adduunyada ayaa inaga inoo baahan. Marka waxay odhan lahaa bulsho ka ahaan isku soo duub ummadda reer Somaliland 100% waxay odhan lahaa aan ka faa'iidaysano madax iyo haddii yihiin odayaal dhaqan iyo haddii yihiin dhalinyaraba. Dalkeennu maanta ma ahan wax la mucaarido. Haddaynu wax mucaaridayna aynu ka doodno arrimaha xasaasiga ee nolosheena ku saabsan ee aynu baylhoofka aynu ka nahay, intaynu ka doodi lahayn arrimo qabaa'il oo aynu ku daba feeli lahayn odayaal cimrigoodii iyagu maanta uu iskaga jiraba gabagabo.